Maalintii afraad ayaa magaalada Baydhabo ka socdo shirweynaha wadatashiga guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa kusoo biiray gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Kulankan ayaa ahaa mid loogu hadlayay baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mashaariicdii hore loogu fuliyey degmooyinka wixii laga qabtay, iyadoona wasiir walba su-aalo lagu weydiinayay waxyaabaha uu ku qabtay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wixii kaga qorshaysan inuu ka qabto. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib-u-heshiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sheegay inuu shirkan uu socon doono maalimaha soo socdo.
Markii uu sameeyaan kudibna sidii oo lankeela fadi dhulkaasi lanka biifad. Markan anta la sheegay wasiirka arrimaha gudaha hubun ku heli lahay waa guddi heer madaxweyne, madaxweynaha dhisow dee may leedahay in sheegada. Markaas kudibna kula shaqay doonaan xalinta khilaafaadka may xalli doonaan. Haddii degmada iska filanta walaaja wadata maaba ku haysa, laakiin haddii khilaafku ay lacala iyo lifada wala lan dangley, laakiin haddii probleman jarna degmadii iyo odayaasha iyo gudoomiyaha degmadii walaa ay xaliyaan manbaahadaas. Markan iidan maasintin intaasa fadaay insha Allahu tacaala yoona dadka guddoomiyaasha iyo tiimkan iyo malaagaasimayaashana si gaar shirar kale weeldhado doona, su-aalo badan laka weydiiyo qofka consultant ee laka waraysan doona, session kale oo gaaran ee samaysaan haddii la yidhaahdo kana kaa samay suurtageli doona ani su-aalo badan lis warsan. Markan way la raaya daban suurtagalaas maadaama guddoomiyaha Niil Rooga way fadaan ini guddoomiyaha dadka wareejina agaasima cafwan way fadaan ini may la raaya sida maadaama uu guddoomiyaha baar Niil Rooga ani sameeyo, laakiin arrimahan lagu ka hadli doono fidho kale lagu ka hadle anisku waa inaan haddii la yidhaahdo kanaga dhammaan guddoomiyaashii iyo agaasimayaashii iyo qofka consultancy ee barnaamijkan haddii arrin si sharciyan iyo wali lagu sameyn lahay anusu kuwa in haddii la yidhaahdo kanaga. Markan ha ilaa barri isla roogna shirarkan in socdo doona. Markan waqtiga kaasina siino may la raaya eed muhiim.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Doctor Cali Saciid Fiqi, shirkan ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay si loo helo maamul wanaagsan oo u adeego bulshada in laga gudbo isqabqabsiga, wuxuuna guddoomiyaasha degmooyinka in ay u turaan dadka ay matalaan.
Anigii tahay shakhsiyan, waayo maamul adag si loo helo waa in degmooyinka hooshooda ay gutaan iyo gobolada. Markaan aniga maskaxiyan sawir haddaan istuso, degmo kasto markaan sawir iska tuso, waxaan arkayaa buuq aan dhammaanayn, isjijiid, oday dhaqameed oo inkaar qabo qaylinaay, wax kastoo la keena asaga raba inuu qaato, kista resourciga maaragtay meesha taal la isku haysto, siyaasiga lugaha kula jiro, maxay dhahaan guddoomiyaha naftiisi, isaga naftiisa wuxuu leeyahay war anina dadaan wataay, dadkayaan maaragtay aan rabaa inaan maarkino aan wax kasta siiyo. Marka runtii nidaam kaloo wax kaloo socdo male, warqada la isdhaafsanayo male, xafiis arkiivi male, service shacbiga loo qabanayo male. Shacbiga canshuuraa laga qaadaa keliya mooge, wax kaloo service loo qabto yah ma jiro. Marka si loo helo nidaam degan ee dowladeed, horta waxaa la rabaa in degmo kasto nidaam maamulka waxa meeshaad ka barateen. Waxaan arkaya waxyaabo badanaa laydin baray, waxa meeshaan ka barateen runtii inaad aad maaragtay fulisaan, sidaas inaad u fulisaan. Idinkaa mas-uulka ah deegaankaasoo dhan. Deegaan markii laga hadlayo magaalo keligeed lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya wax alla wixii tuulooyinka deegaankaas ka tirsan ayaa laga hadlaya. Marka confusionkan iyo buuqan aan dhammaanayn degmooyinka maalin kasta ka socdo, dhulaa laysku haystaa, guddoomiyaa dhulbixiy kanaa ka hor istaagay, caafimaadkiyaa laysku haystaa, qofaa wuxuu leeyahay laiima magacaawayo sidaas, qofkaan laiima keenaayo, maaragtay waxaa laysku haystaa hay-adaha meesha tagaayeen baabuurta ay leeyihin hanaloo ijaaro, ma garatay? Waxaa laysku haystaa kaararaa tagaaya yaa la siinaa laysku haystaa, ma garatay? Hay-adaha samafalka howlahooda looma fududeey, looma ogolaado, isbaaraa loo dhigtaa. Haddaan ani isoo marin sida aniga aan rabin, haddaan laga helin ma soconaayo. Waxaasoo dhan nidaam xun waay.
Waa in la helaa muwaadin Soomaaliyeed runtii ka fikiraya xilkan maanta haysaa. Waxaa muhiim ah inaad maarkinoo legacy, taariikh ka tagtida, dhahda deegaanka anaa wax u qabtay. Hal dhagax haddaa dhigta waa la arkaya deegaankaada, haddaa burburisina waa la arkaya deegaanka. Marka nidaam xumada iyo isqaqabsiga aan dhammaanayn degmooyinkan waxaan rabnaa inay maaragtay ka dhammaadaan. Howlaha shaqo oo idin taala waa laidin sheegay. Howlaha ugu muhiimsan oo shaqo deegaankaas, maamulka iyo maareynta, tababaradooda waa qaadateen, waa aragteen waxay yihiin muhiimadooda, waxay yihiin waa aragteen. Marka waxaa dhacdaa magaalooyinka qaarkood canshuurta waa la kala qaataa, dadba group meel bay u qaataan, group kale meel kale u qaataan. Isla maalintii markii lacagtii lasoo qaado waa la qaybsanaya, kan $20 loo tuuraayo, kan $5 loo tuuraayo, kan $2 loo tuurayo. Waxaas nidaam dowlad maaha. Nidaam dowlad waxaa waaye waa in marka ugu horeysa dowladdii, magaaladii, maamulkii uu yeeshaa budget. Budgetka aad idinka aad samaynaysaan waa budget projection, waa iska marka budget aad leedihiin halahaasaan ka heli karnaa.
Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, magaalada Baydhabo.